Kulan habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qeybi ka madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdullaahi Deni oo ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo la tilmaamay xilligan in Imaaraadka iyo sidoo kale Said Cabdullaahi Deni ay galayaan heshiisyo aada u weyn, iyo sidoo kale qodobada xilligan Said Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabtu ay si weyn ugu wada shaqeynayaan oo xilligani banaanka timid. Maxaa ka jira in takada ee Laasqoray Imaaraadka Carabta Said Cabdullaahi Deni uu qalinka ugu duugay, iyo sidoo kale dhowaan halkaasi in saldhig iyo sidoo kale tekad intaba wada socda si toosa Imaaraadku halkaasi uga furi doonaan, maalmaha soo socdana halkaasi la geedin doono ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland ee BMBF, iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyo xoogan oo la tilmaamay inay yihiin kuwa siyaasadaysan oo xilligan Imaaraadka iyo sidoo kale Said Cabdullaahi Deni ee si weyn uga wada hadlaya. Dhanka kale, xog soo baxaysa ayaa sheegaysa in Imaaraadka oo maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn isugu soo dhawaanayeen Villa Somalia ay waddo qorshe ay ku dhexdhexaadinayso madaxweyne Xasan Said Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale kulamada xilligani ee ka soconaya Isutagga Imaaraadka Carabta Said Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ee Villa Soomaaliya oo isha ku haysa iyo sidoo kale xubno kamid a dowladda Soomaaliya, xogoos oo laga helay intaba waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka kalena diiradda saari doono, dowladda Itoobiya ayaa xilligani sida xogta lagu helay qorsheedu waxa uu ahaa laba biyo inay midkood hesho, amaba sidoo kale labadaasi biyoba inay wada hesho. Qorshaha koowaad waxaa lagu sheegay inuu yahay biyo xireenka webiga Niilka oo xilligani ay ku guuleysatay dowladda Itoobiya in qorshahaasi si toos uga miro dhaliso, waana midda ilinta kala timid Abiy Axmed oo la tilmaamay inay noqotay himiladii ee xilligan ugu weyneed ee uu rumeeyay dalkiisa. Qorshaha labaad ee biyo ayaa la tilmaamaya inay tahay biyaha badda Caas. Tillaabadaas ayaana lagu sheegay inay tahay midda xilligani dowladda Itoobiya ay tahay qorshaha labaad ee doonayso inay fuliso. Waxaa la tilmaamayaa in badda Cas xilligani dowladda Itoobiya ay ku doonayso qorshe ay doonayso inay kula wareegto, iyo sidoo kale qabsashada badda Cas inay tahay qorshe ay xilligani Itoobiya usoo farabanaanaatay, maadaama midii biyo xireenkii webiga Niilka xilligani uu si weyn ugu suurtagalay. Xagey dowladda Itoobiya tillaabo ku qaadi doontaa? Ma qorshaha xilligani inay duulaani ku qaado Eritrea inay la wareegto badda Eritrea ayaa suurtagala, mise Soomaaliya ayaa uga sahlan? Diiradda ayaanu saari doonaa. Warbixin dhinacyo kala duwana taabanaysa ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdullaahi Deni ayaa ku sugan ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkaasi xogaha ka imanaya waxay sheegayaan inuu halkaasi kulamo kula leeyahay madaxda sare dowladda Imaaraadka Carabta. Kulanka madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay inuu yahay mid si weyn diiradda lagu saarayo arrimo badan oo ku saabsan geyga Soomaaliya iyo sidoo kale weliba deegaanada ee Puntland. Wararka xilligan halka ka imanaya waxay intaasi ku darayaan in qorshaha ugu weyn ee xilligan Imaaraadka iyo sidoo kale Said Cabdullaahi Deni si weyn uga wada hadleen ay ka mid tahay takada ee Laasqoray, iyo sidoo kale xilligan takadaasi oo dhisme, takadaasi oo degdega, iyo sidoo kale weliba saldhig military aad u xoogan oo Imaaraadku haatan ay ka samaysteen Laasqoray, intaba inay tahay mid Imaaraadka iyo sidoo kale Said Cabdullaahi Deni xilligan qalinka iskula duugeen. Arrintani waxaa la tilmaamaya in Said Cabdullaahi Deni uu si weyn uga hordegayo, sidoo kalena uu doonayo inuu ka fashiliyo qorshe maamulka cusub ee Waqooyi Bari State maalmihii ugu dambeeyey wadana la xidhiidha ee in takadaasi ay noqoto mid ay maalgashtaan maamulkaasi, ayna tahay halka xilligani takeed ee maamulka Waqooyi Bari State ay doonayeen inay xilligani ka samaystaan gobolka Sanaag. Sidoo kale qorshahaasi inuu ahaa mid madaxda xilligani ee maamulka Waqooyi Bari State ay si weyn ugu taamayeen. Gobolka Sanaag waa gobol ka mid ah Puntland, balse maamulka xilligani lagu yeelay magaalada Laascaanood ayaa si weyn arrintaasi ugu tashanayay. Waxaase la tilmaamayaa jabtarkaasi inuu u muuqdo in Said Cabdullaahi Deni xilligani uu doonayo inuu si weyn usoo afjaro halkaasi saldhig xoogan ay ka samaystaan ciidamada BMBF ee Puntland sida gaarka u tababaran, iyo sidoo kale weliba ciidamo horle Imaaraadka Carabta ugu talagelin takadaasi xilligani ay ku maalgashtaan. Takadaasina ay tahay haddii xilligan ay maalgashtaan Imaaraadka Carabtu inay tahay takad wax badan ka bedeli karta ee xilligani deegaanada Puntland dhaqaalahooda, iyo sidoo kale iyagoo inay ka samayn karaan dhaqaalaad badan. Waxaa la tilmaamayaa in takadaasi iyo sidoo kale qorshaha xilligan Said Cabdullaahi Deni Imaaraadku sida weyn isku afgarteen, sida wararka ka imaanaya halkaasi iyo sidoo kale xog hoose oo laga helayo xubno ka mid ah maamulka ee Puntland intaba ay xaqiijinayaan inay tahay qorshe ay ku doonayso Puntland arrintaas inay noqoto mid xilligani mir dhasha. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrintani sida weyn uga falanqoda, sidoo kalena isha ku hay, iyagu waxay si weyn u aaminsan in tilaabadan ay tahay mid ay Said Cabdullaahi Deni mar kale u qaaday soo afjarid iyo sidoo kale cunaqabateyn dhaqaale oo toosa uu saaray maamulka cusub Ee dowladda Soomaaliya ku dhisay magaalada Laascaanood ayna tahay tilaabo xilligan si weyn u muujinaysa ee xaaladda Sanaaga, sidoo kale sida Saciid Cabdullaahi Deni dagaalka siyaasadeysan ee adag ee kala dhexeeya ee maamulka dowladda Soomaaliya ku dhisay magaalada Laascaanood qorshaheedu xilligan uu yahay mid banaanka yimid. Tallaabadani waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay mid ay si weyn u muujinaysa sida madaxweynaha maamulka Puntland ee tallaabada uu qaaday iyo sidoo kale weliba qorshaha xilligan uu sida weyn ee durbo ugu tallaabsaday. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka dhaqaalayahanadu waxay sheegayaan inay dhaawac iyo sidoo kale fashil dhaqaale iyo weliba wajigaba xoogan ay ku noqonayso maamulka xilligan Waqooyi Bari State ee lagu yaglalay magaalada Laascaanood. Tallaabadanina ay tahay mid Saciid Cabdullaahi Deni gebi ahaanba uu si weyn dhabarka uga jebiyey maamulkaasi. Dhanka kale, xogaha isa soo taraya waxay sheegayaan in qodobada kale Imaaraadka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland ee sida weyn looga wada hadlayo looguna yeeray safarkiisa Imaaraadku si weyn u daaran yahay qayb weyn ay ka tahay in dhowaan Imaaraadka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan kulamo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho si weyn isugu afgartay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan sheegay inuu la shaqeynayo Imaaraadka iyo sidoo kale qorshe kastoo ay doonayaan. Tallaabooyinkaasi oo la tilmaamay inay ka dambeysay in madaxweyne Xasan uu ka qayb galo biyo xireenka ee dowladda Ethiopia xafladda daafurka, Imaaraadkuna ay si weyn ugu riixayeen arrimahaasi, iyagoo si weyn uga fogaanaya Masar iyo sidoo kale Eritrea inuu gacanta u galo madaxweyne Xasan. Waxaase la tilmaamaya tallaabooyinkaasi ee dhanka kale madaxweyne Xasan inuu si weyn u codsaday inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo Imaaraadka qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo xilligan ay ka doonayaan Soomaaliya iyo sidoo kale dadkaas oo dhaqaalo oo xilligan Imaaraadku ka doorbidayaan gudaha Soomaaliya inuu diyaar u yahay inuu si weyn u fudeeyo. Balse la tilmaamay inuu arrin codsi raacsaday oo la xiriirta sida xilligan xogaha soo baxay ay sheegayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu codsaday in madaxweynaha maamulka Puntland sida Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe labadaba ee xilligan Imaaraadku ka shaqeeyaan sidii ay u heshiisiin lahaayeen isaga iyo sidoo kale xubnahaasi loona dhamayn lahaa khilaafka xilligan u dhexeeya madaxdaasi. Tallaabada waxa uu sheegay cidda keliya ee xilligan ee ka libin keeni karta kalsooni badan oo ku qaba inay tahay Imaaraadka iyo sidoo kale in Imaaraadku arrintaasi awoodaan inay si weyn uga shaqeeyaan. Balse waxaa la tilmaamayaa dowladda Imaaraadka Carabtu sida xilligan xogaha soo baxay ay sheegayaan arrintaa inuu u ballanqaaday madaxweyne Xasan in Axmed Madoobe iyo sidoo kale sida Cabdullaahi Deni isaga ay kulamo yeelan doonaan iyo sidoo kale ay ka shaqeyn doonto sidii isugu soo dhaweyn lahayd. Kulanka xilligan sida Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale madaxda sare dowladda Imaaraadka Carabtu waxaa lagu sheegay inuu yahay mid u muuqanaya Imaaraadku inay si weyn ugu walxarayaan kulanka madaxweyne Xasan iyo sidoo kale weliba xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya mas'uuliyiinteeda iyo mas'uuliyiinta Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Dhowaan Axmed Madoobe uu gaaray dalka Sultanka Imaaraadka Carabta ayaa dib ugu laabtay Soomaaliya, iyadoona la tilmaamayo inay kulamadii ka dhacay ee Sultanka Imaaraadka Carabta ay ahaayeen kuwa Imaaraadku ay ku doonayeen inay si weyn xilligani Axmed iyo sidoo kale Sayidba si wadajir ah heshiisyo hordhac ula gaari doonaan madaxweyne Xasan. Qorshahan lama ogo ilaa iyo hadda Imaaraadku daacad weyn ay ka yihiin iyo sidoo kale weliba sida ay uga go'an tahay Imaaraadku xilligani inay gebi ahaanba soo afjaraan khilaafka Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Talaabadan iyo isweydiin badan ayaana xilligani ka taagan, si weyn ayaana isha lagu haya bal tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligan Imaaraadku ay qaadi karaan. Qodobka halka markaan uga soo tagno, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayno dowladda Ethiopia. Sida xilligani xogta soo baxday, qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno sare oo kamid ah dowladda Ethiopia ay qoreen waxay sheegeen hibilooyinka ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed inay ahaayeen laba qodob. Qodobka koowaad waxay ku sheegeen inuu ahaa biyo xireenka oo xilligani dowladda Ethiopia si weyn ugu guuleysatay Abiy inuu doonayay biyo xireenkaasi kamira dhalintiisa, xilli muddooyinkii ugu dambeysay hanjabaado, cagajugleyn iyo sidoo kale buujin intaba ay waday dowladda ee Masar. Waxaase la tilmaamaya inay sheegeen tilaabadaasi si geesinimo leh inuu uga miro dhaliyey ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia iyo sidoo kale biyo xireenkaasi hirgelintiisa inuu noqday mashruucii ugu cusla oo xilligani dowladda Abiy Axmed ay ka fulisay gudaha dalka Ethiopia, ayna tahay mid uu ku kasbaday taageero aada u xoogan gudaha dalka Ethiopia. Qodobka labaad ee xilligani isaguna ah midka uu sida weyn ugu taamayo ayay ku sheegeen inay tahay gaaritaanka badda Cas iyo sidoo kale dowladda Ethiopia inay hesho marin biyood aan xilligani keli ahayn oo iyadu mulkiyadeeda ay leedahay. Talabada ayayna sheegeen inay tahay halka ximilo ee xilligan u harsan ee ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia iyo sidoo kale inay tahay halka qorshe ee sida weyn loo filayo in Abiy uu xilligani u baahan yahay inuu si degdeg u fuliyo. Gaaritaanka badda Cas ayaa la tilmaamaya inay su-aalo badani dul oganayaan. Dhowaan dowladda Ethiopia waxay hanjabaada u jeedisay dowladda Eritrea, iyadoona sheegtay inay xaq u leedahay helitaanka biyo iyo sidoo kale tilaabo kasta oo ku gaari karto xilligani ee biyahana inay qaadi doonto. Halkaas sidoo kale horey u jireen isku dayo dhowr ah oo isku dayay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy inuu ku gaaro badda Cas ee Soomaaliya, waxaana la tilmaamay Horey safgaradyo oo la gaaray Muuse wadamada Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika iyo sidoo kale goboleedkayga intaba ay ku hor yimaadeen gaashaanka darureyn kana beediideen qorshe kastoo dowladda Etoobiya ku qabsan karta biyaha Soomaaliya. Balse waxaa la tilmaamayaa in mar kale Abiy tilaabo kale ay suurtagal tahay inuu qaado, xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya isagoo u muuqanaya mid isdaad raacinaya iyo sidoo kale mid doonaya inuu xilligan heshiis hoose la gaaro Abiy Axmed. Tilaabadan ayaana ah midda xilligani markasta si weyn loo filayo in maalmaha soo socda, maadaama biyo xireenka arrintiisii isku soo dhamaatay, in Etoobiya qaadi doonto tilaabo kale. Taasi ayaana midda isha sida weyn loogu hayo. Inta ayaan ku sameyn warbixinteena qaybtan tan kulan doona muuqaalka xiga, sida ay manaan kulantada xiisa.